Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariya Cali Xaraar, iskuna soo dabarida, iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Cali.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bedri Muuse Faarax. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda ee maalinta Arbacada. Bishii maanta waa 14, waana maalin Arbaca sidaan ii sheegay. Sanadkuna waa sanadka laba kun iyo 23.
iyo saddex iyo
Qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa, waana barnaamijkii samaynta ilkaha quruxda badan ee Turkiga.
Turkiga.
Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Bashiir. Maamadan waa hooyaday, Xabiibe Aadan baa la lahaa. Meeshaan baan Maraykan baan ka imaanay. Waxaan u imaanay inaan ilkaha u hagaajino. Ilkaheeda xogoo bal waxbaa ku jiray. Marka dhakhaatiirtii waxay nagula taliyeen inaan implant u sameyno. Implantigana waa loo sameeyey. 3 bilood kadib markii implantiga loo sameeyey, Maraykan ku laabanay. Kadib waa soo laabanay 3 bilood kadib, haddana ilkihii baa loo geliyey. Maanta waa kan, way caafimaad qabtaa, ilkaheeduna ay ugu jiraan, maasha Allah. Waa dad wanaagsan waaye, waa si fiican, customer servicekooda uu fiican yahay, waa dad wanaagsan waaye. Pricekoodana waa price macquul ah oo idin raaligelini doona. Marka annaga sidana loogu shaqeeyey wax dhibaato maan la kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idin soo dhaweynaya qof kastoo danaynaya in implant loo sameeyo ama ilkaha loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkaasaad kala xidhiidhaysaa nambarkaas.
Hey.
Waxaa inoogu xiga oon daba dhigi doonaa barnaamijka kale ee gudashada xajka.
Xajka.
Waalidka oo dhintay ama xijaabtay oo aad ay jiraan dhalinyaro xajkii markaas waajibkii usoo gudanaya.
U soo Aad iyo aad.
Dad badan baa soo weydiiya lambarka dhalinyaradaasi xajka ka shaqeynaysa ee hawsha ku
Xajka kuusoo gudanaysaa.
Hawsha iyagu wada. Marka fadlan shaashada iyagana kala xidhiidha.
Nambarka ku yaal.
Bushaaro, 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 bulsha idinkuna bilkhayr dhaha. Shirkadda adeegyada xajka iyo cimrada ee Yusra waxay kuu diyaarisay in bulshadeeda u fududeyso in loo soo cimreeyo waalidkaagii geeriyooday ama cid kastoo aad la jeclaatay in loo cimreeyo, iyadoo loo gudayo dhammaan acmaasha laga doonayo qofka, si buuxdana u damaanad qaadi doonta mas-uuliyaddaasi. Ha moogaan fursadda khayrka, hana ka maqnaan. Yusra waa fudeediyaha arrimaha xajka. Kala xidhiidhi nambarada shaashada kaaga muuqda goor kasta iyo xilli kasta.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Maalinba waa meel. Maanta gobolka Gedo ayaynu u badan doonaa.
Gedo. Haye, diyaaradda halkaas ka degeysa.
Gobolka Gedo horta ninka la yidhaahdo odaygii Shube.
Shube.
Generaalka imika laga dhigay taliyaha ciidanka.
Nabad ahaan jiray asluubta.
Haddana waa asluubta lagu celiyay. Ninka odayga ah ayaa nin eegay, wuxuu yidhi uneo gredi inkaarta ku dhacday.
Waxa weeye.
Tolo maxay ahayd? Inkaartii gredi ayaa gobolkaa ku dhacday horta.
Waa gariiri marka iyagu.
Markuu Farmaajo haystay iyo iminka Xasan haysto, waa laysu qalab qaadanaya.
Haye, haddaba.
Ciidamada Farmaajo geeyey ee uu yidhi nabadda meesha ilaaliya ayaa Xasan uu leeyahay ka soo baxa, idinkuna kuwan taga, idinku soo ma garan.
Ha, waa isku bedelay.
Dagaalkaas ayaa wuxuu gaadhay heer ilaa dhaqankii laysku dayo in la burburiyo.
Aad iyo aad, haye.
Waxaa weerar lagu qaaday ugaaskii dhammaa ee beesha Sade.
Sida Daarood.
Ugaas Maxamed Xaashi.
Maasha, haye.
Ugaas Maxamed Xaashi waa ugaaskii beesha. In la dilo ayaa xalay laysku dayay.
Wuu sigtay odaygu.
Marka mar haddaad aragtid ugaas la weeraray ama laysku dayo in la dilo, dhaqankii wuu lumay.
Xaaladdu waa adag tahay.
Waana dadkiisii dadka dilaya.
Wallahi waa arrin adag.
Oo shilin soo qaatay. Soo cajiib maaha?
Cajaa'ib.
Maaha weerar kaga yimid Kenya, maaha weerar kaga yimid Ethiopia, waa dadkiisii uu ahaa ugaaska Intaasaan eegi doonaa.
ayaa weerar ku haya.
Weerarkaas staafkiisii ilaalinayay ayaa u babac dhigay oo iska caabiyey. Laakiinse waa lagu talagalay in la dilo.
Innaa lillahi wa-
Yaa isku dayay inuu dilo haddaba ugaaska?
Haye, waayo waayo.
Maanta kale waxba lama qariyo.
Ha qarin.
Waynu usoo bandhigi doonaa. Ugaasku weligii wuxuu diidanaa inuu Axmed Madoobe wax la wadaago.
Aad iyo aad, ee Jubbaland.
Jubbaland. Oo Gedo oo ah gobolka ugu weyn Jubbaland marka laga hadlayo, oo isaguna ka yahay oday, ayuu arkay in sadbursi oo nin doonayo keligii inuu u taliyo 13 sannadood oo uu hogaanka iska wata un.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Adkaatay.
Gabre.
Gabre, Jenaraal Gabre.
Ninkii Tigreeg ahaa ayaa Jubbaland markii la yeegaleelayay kuraastee wax la qaybinayay ayuu wuxuu yidhi Jubbaland Kismaayo waxay leedahay Iyo Axmed Madoobe iyo reer Macalin Quwaax 21 kursi.
Aad u weyn. 21 kursi.
Gobolka Gedana wuxuu yidhi 19 kursi Bay leeyihiin.
bay leeyihiin.
Maalintaasuu diiday Ugaas Maxamed Xaashi.
Arrinkii gabruu diiday.
Ima qalantay buu yidhi.
Waa runtii.
19 kursi, toddoba degmo Oo anoo haysta in lay siiyo 19 iska haysta wixiina.
isagoo haysta.
Maalintaa laga bilaabo Sheekh Axmed Madoobe cadowgiisa koowaad, ninka Gedo ay ugu soo biiri leedahay Jubbaland, wuxuu arkayay Ugaas Maxamed Xaashi.
Ugaas Maxamed Xaashi.
Maxamed.
Maxamed Xaashi.
Not Maxamuud.
Ha, Maxamed Xaashi.
Marka ugaasku wuxuu ku baaqay shirweyne dhowr cisho ka hor. Wuxuu yidhi bal beesheennan Gedo aan isugu nimaadno shir aynu arrimaheena ku eegi doono. Wixii waa qasan yihiin.
Waa isku walaaqan tahay.
Waayahay, shirweynihii markii la maqlay ayaa la yidhi oday aynu khaarijinaba.
Naftirkiisa.
Ninkan weli wax diidan. Waxaa markaa la adeegsaday nin la yidhaahdo Xasan Garbahaarey.
Xasan Garbahaarey.
Guddoomiyihii degmada Garbahaarey ayuu ahaa. Ninkaas ninkii ayaa markaa ciidanka diri doona. Waa maxay haddaba isagana maxaa la siiyey? Waayahay, Xasan Garbahaarey waa guddoomiyihii degmada Garbahaarey. Muqdisho joogay, xagguu tegey, waxbuu isku soo xidhay layman. Axmed Madoobe u tegey. Ninkaa Axmed Madoobe wuxuu siiyey $20,000.
Ayuu siiyey.
In ninkaa la soo dilo. $20,000 Ama gobolkaa la qaso.
Ayaa lagu dilaya.
Ninkaasi odayga ah Xasan Garbahaarey waxaa ballan beenbeena looga qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh in laga dhigi doono qunsul.
Safiir degdeg ah.
Qunsul, not safiir. Qunsul in laga dhigi doono isaga oo ka raysan doona hawshan degmadan Gedo ama Garbahaarey.
Gedo. Garbahaarey.
Intaasaa shidaysa weerar buu qaaday markaa.
Ereyga dhul.
Dhaqankiisii wuu ilaabay, ugaaskii wuu ilaabay, tii diinta islaamka wuu islaabay.
Wuu ka
Dhagar buu dabcan inuu galo. Dhagartii Ilaah baa ka qabtay.
Ilaahay baa ka badbaadiyey ugaas.
Intaas intaa ma tahay.
Aada u weyn.
Waxaa taagnayd beryahan dambe wafdi Muqdisho laga diray, nin la magacaabay oo la yidhi waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Gedo.
Ayaa tahay.
Ayaa tahay. Axmed Shimbir baa ninkaa la yidhahdaa.
Axmed Shimbir.
Guddoomiye ku-xigeen waxaa looga dhigay ninkii horeba maaliyadda u haysan jiray Gedo, Nistaax baa la yidhahdaa ninkaasna.
Nasteex.
Nistaax.
Nastax.
Ha.
Waa magac qalafan.
Waxaa arrimaha bulshada isagana loo dhiibay hore u hayay Ibraahim Madoobe.
Ibraahim Madoobe.
Nin la yidhaahdo. Intaaba diyaarad baa la saaro. Diyaaraddii dadkii reer Gedo ayaa soo celiyey.
Oo iyadoo sideedii u rakiban ba dib u soo celiyey.
Way diideen oo qoryahii la daba istaageen airportkii.
Wax soo deg.
Car soo deg bay idhaaheen.
Noqotay.
Way noqotay. Meeshii ka timid ayay ku noqotay. Waa dad lasoo dhoodhoobay oo la leeyahay guddoomiyihii gobolka ayaa tahay, oo haddii Ilaahay ku reeyahay idinkaa wafdigiiya oo Garbaharey ama gobolka Gedo idinkaa nabadii dhalinayo keenaya Jubbaland oo Axmed Madoobe hoos dhigaya. Waayahay. Baasha gudinta la yidhaahdo.
Ha, gudinta.
Qaybta hore waa daabka iyo qoriga inta dambe.
Aad iyo aad.
Qorigu markiisa hore geed buu ka yimid, soo ma?
Geed buu ka yimid.
Marka geed lala dhacayaa wuxuu yidhi gudin yahay Imaad goysan haddaan barhkay kuga jirin.
Imaad goysan. Waa say tahay. Marka haddaan barkood ku jirin garaadka lama ugaaska miyuu ahaa?
Beeshan Mareexaanka la yidhaahdo inkaartan alle inkaartii greedy baa ku dhacday. Qayb ka mid ah ayaa si ay u noolaadaan rabashka meesha ka jira gobolka Gedo iyo khilaafka iyo wareerka iyagaa qaybka ah.
Iyagaa war doonayaba.
Iyagaa doonaya. Nimankaa diyaaraddii baa lasoo ridi gaadhi, waa la soo celiyey. Waayahay, Kismaayo waxaa fadhiya aqoon-yahankii ugu weynaa beesha Mareexaan.
Aada u weyn.
Waxaa la yidhahdaa waana wasiirkii amniga, Doodishaa lagu naanaysaa.
Doodishe.
Doodishe beri dhaweed wuxuu ku dhaawacmay oo aynu sheegnay hotel ay qarxinayeen qoladan afka duuban.
Ha, qoladan Arsenaalka.
Dabeetana derbi xabadi kuma dhicin.
Wuu sigtay.
Derbi buu ka bo'day maya. Lug buu markaa ka jabay malaha.
Ha, boodidii buu ka jabay.
Hawsha Cigaal Shidaad ayaa ku dhacday odayga.
Aad iyo aad.
Odaygaa Doodisha markaa oo aqoon-yahankoodii ah oo ragga ugu waaweyn dambajadiida ayaa la soo taagan Gedo aynu weerar ku ekaynaba.
Gebigeedaba.
Haddii ayna yeeli waayeen innagii Axmed Madoobe iyo dadkan aynu weerar ku qaadno.
Dambaska ka dhigno.
Dambas ka dhigno.
Ma soconayso taasi.
Waa kaasina waa aqoon-yahankoodii.
Aqoon-yahankoodii 13.
Marka beeshan intoodii shacabkeeda masaakiinta ahayd ayaa cidla ku dhimanaysa.
Go'aaba kuwaas waxaa
Dumarka qaylqaylinaya airportka iyo ciyaalka iyo waxaasoo dhan waa shacabkii masaakiinta
Ma noola, ma noola.
Ah.
Maanta ciidamo dhalinyaro fara badan oo qoryeysata iyo qoryo waaweyn weliba ayaa airportka isku qaaday, waxayna soo dhejiyeen diyaarad dambe oo soo degi karta ma jirto.
Totally.
Totally.
Waa saasaa laga rabaa.
Iska daa mid wafdisdee, mid dambe oo meeshaa maraysa Ma jirto.
Ma jirto.
Ninkii iska lahaa diyaaraddii hore ee yareyd ee lagu yimi oo malaa Nairobi fadhigiis yahay, telefon baa loo diray. Next time waxaa la yidhi iyadoo qoraxday ayaa jajabkeeda lagu soo diri doonaa.
Iyo sawirkeeda. Waa say tahay. Hay.
Dadkaasi dhinac waa dad isku duuban, Dhinacna aqoon-yahanadoodii iyo askartoodii iyo beladoodii ayaa Axmed Madoobe la shaqaynaysa oo Marba u soo diraya.
Aada weyn. Aada iyo aad. Kuwa shaaftada qaata. Waa kuwa shaaftada qaata.
Cabdirashiid Jananka oo wasiirka amniga ahaa Jubbaland ee ka goostay Axmed Madoobe, shacabkiisu iminku la jira, waa qolada dagaalamaysa.
Aad iyo aad.
Fartaag oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Axmed Madoobe 10 sannadood buu hoos fadhiyey oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa.
Hay, iminka ka yahay.
Maantana xaggan kale ka soo jeedaa. Wuxuu 10-kaa sannadood garan waayey miyuu maanta garanaya?
May.
Isagana dhibaatadaas haysta.
Dhibaata haysata.
Nimankan waxay u baahan yihiin markaa midnimo. Haddii midnimo aanay la iman, waxay noqonayaan gobolkoodu gobol la boobo, oo la dhaco oo ay marti ku noqdaan.
la dhaco, Maalin walba madaxdooda la laayo oo ya Haade ha samaysa.
dad la soo samaystay in meesha la keeno. Waxaa la diidan yahay miis aan soo wada fadhiisano oo siday ahayd waxu kala goosano, ma idinma arki karno annagaa dad idinkaa idiin soo samaynayna buu leeyahay Axmed Madoobe.
Taas macquul maaha.
Problemkaas horta meesha ka jira. Axmed Madoobe yaa la shaqaynaya laftiisa? Xasan Sheikh ayaa siiyey gacan 100%. Heshiis baa la galay. Heshiiskaas muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Sanad baa loogu daray nin walba oo maamul goboleedyada ah.
Waa madaxweyne ka ah.
Waa kii Xasan Sheikhna isna ahaa ha laygu daro ee baarlamaanka lasoo hordhigo. Sanadkaas aniga uma fila buu Axmed Madoobe.
Dhowr kala.
Xasan Sheikh oo dhiilkaad ila gelaysa wax weeye, haddaad doonaysaan kula shaqeeyo, gobolka Gedo iisoo gacan geli oo ka dowlad ahaan ha odhanin ciidamaha halkaan noo jooga Gedo wixii ay ku tashato ayaanu taageersanay, wixii anu aan ku taliyo waa inaad igu raacdaa. Anaa u samaysanaya guddoomiyaal iyo iyo xubno ka taliya gobolka.
ku-xigeen
Adoo madaxweyne ana waa inaad igu raacdaa.
Ah, waa arrin adag.
Waayahay buu yidhi. Haddii kale maxaa imanaya? Eegada hanjabaadan dambe tanaa qosl midha, haddii kale Deni baa raacaya buu yidhi.
Oo barteeda waan ku miisanaa.
Sidii Farmaajo Xasanna wuxuu u soo joogay, haddii ay israacaan Deni iyo Axmed Madoobe, labadaa gobole waaweyn, halkii Farmaajo maray unbuu maraya isaguna.
Ha, iigu dar hadduu yidhaha loogu dari maayo.
Labadaa gobol bay ku dhammaanaysaa 4ta sannadoodba.
Ciyaartu intaas ku
Marka wuxuu yidhi sidii Farmaajo ha sameyne, labada mid la saaxiib, midna la dagaalan.
Marka Axmed
Isna dantaasaa ugu jirta. Marka dantaas ah in uu la dagaalamo Puntland, kana la saaxiibo, waxaa ku burburaya shacabka reer Gedo.
kana la saaxiibo, Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay bay iyagu leeyihiin.
Dhiilkaasaa la wada galay. Gedo waxay u gadantay Puntland.
Gadantay.
Gedo waxaa loo iibsaday Puntland daraaddeed.
Ayaa loo iibsaday.
Ayaa loo iibsaday. Haddii Gedo la keeni waayo, Puntland baa lala saaxiibaya, markaasaa la samaynaya xulufo.
Xulufo.
Markaasaa buuq lagu furaya dadkan, markaasaa waxay noqonaysaa in dhibaato ay halkaa ka samaysanto.
anaa ka dilaacdo. Haye, aloogato.
Madaxweyne Xasan Sheekh halkudhigiisa wuxuu ahaa Soomaali heshiisa
iyo oo dunida la heshiisa.
Dunidana la heshiisa.
Haye, maxaa marka?
Arrintii waxay isu bedeshay Soomaali isdagaalsan, adduunyadana la dagaalsan.
Soomaali islaysaa, Soomaali isdagaasha, adduunkana la dagaasha.
Adduunkana la dagaalsan. Markuu yimid Xasan Sheekh, Sool baa holaacday.
Bug.
Puntland oo Garowe aanay ka qarxin weligeed ayaa ay ka qarx waa qarxday.
iyaduna Bug iyaduna, haye.
Ha, waxaan ognahay in dagaal ay ka dhaceen Burco meel ku toosan.
Ha, korkeeda.
Waxaan ognahay in iminka iyana beelaha beesha halkaa isku laayay Ilaahay soo kala qabajiyo dhammaantood beesha Habar Yunis iyo beel qayb ka mida Ciise Muuse ayaa dhul isku qabsaday xilligaa la marayo.
Iminka.
Xilligan. Yes. Waa la isku dilay, dad baa ku dhintay.
Kow.
Iminka beesha Sacad Muuse iyo Arab iyana dad baa ku dhintay.
Dabada isku qabteen.
Iyana madaxa qoryihin waa la soo qaatay. Sool bay ka dhacday oo qoryaha la isu sitaa weli. Garowe Ayaa haddana beelihooda degana walaalaha ay soo qaateen.
ayay ka dhacday.
Haddii Ilaahay ku reeyahay, waxay ka dhacday Baraawe.
Baraawe.
Waatan ka dhacaysa imika ee weerarka lagu qaaday.
Ha, holac.
Marka Xasan haddii dib u eegtid 2012kiina saasoo kale ahayd.
Bartiin baan maraynaa.
Dagaal baa wada bilaabmay.
Haadii.
Waxaad moodaa habeen dagaal inuu dhashay.
Isagu.
Ha, madaxweynuhu. Intaa ayaan horta kaga gudbi doonaa. Dowladdu markii Xasan Sheikh uu gacanta ku dhigay, wuxuu yidhi kooxda Al-Shabaab saddex nooc baan loo dagaalamaya: nooc militariga ah, dhaqaalahoon kala dagaalamo, iyo ideolojiyada xagga fekerka oo culimo loo hayargaraynayo, iyaguna markaasi xagga diinta Kala dagaalamo.
Kow. Laba. Oo aan kala dagaalamo.
Waxaa la qortay markaa culimo. Ciidamo maaha, waa culimo.
Culimo.
Culimadii 6 bilood mushaar lama siin.
Gab.
Maanta kheyra ku dhufteen.
Jaqaaq.
Waa culimadii la yidhi Al-Shabaab inta loo hayargareeyey ayaa la dagaalamaysaan Nimankan odayaasha ah oo halkaas wacdiyo iyo diinta waxay diinta waxay ka qabtay waxaas.
nimankan odayaasha ah. jeedinaysaan,
6 bilood bay odayaashu qaylinayeen. Wasaaradda Awqaafta nabad sugidda kharash la siiyey ayaa kharashkii waxay siisay wasaaradda awqaafta si wasaaradda awqaaftu ay mushaharkooda sanad ay nimankan u siiso.
iyo diintu Meel dhex ka baxday.
6 bilood ba horta hadda sanadka waa la cunay lacagtiisa.
Way kuween ma noolaa.
Wali Abu Mansuur bilaash ma garweyna. Waa xariif.
Waa laacib.
Wuu fahmay baasha, laacib weyn wey.
Kubaddu bartay.
Ha. Muddana wuu xidhnaayo ilaa deyntii xadhigii wixii dhan kasoo waqsado.
Ha, wuu soo kabtay hadda.
Ha. Waayahay.
Abu Mansuur.
Bal horta codadkii culimada qaar ka mid a ayaana noo daaraya.
Nolosha.
Marka wasiirow, adigoo mahadsan, waxaan kugu nasteexayn lahaa arrinta inaad wax ka qabato. Waxaa jiraan ognahay guuxa dadweynahan, ognahay culimada waxaa loo sheegayaan, ognahay waxaa loo sheegayaa lacagta in la cunay oo lacagtan wasaaraddu cuntay. Waxaa loo sheegaya lacagtan hal sano in hore loo hormariyey. Waxaa loo sheegaya in lacag la'aanu jirin. Waxaa loo sheegaya in layska daba wareejinaya culimada. Waa dad masaakiina. Wasiir siyaasiyaa tahay, culimaduna waa dadkii adiga berri ku garab istaagi lahay. Siyaasaddaada annagu wasiir keliya noqoto ma rabno. Hanka weynaa nagu jira. Waa dadkii ku garab istaagi lahay, waa dadkii maaragtay rajo badan kaa muujin lahaa, waa dadkii wanaaggaaga iyo khayrkaaga sheegi lahaa. Sidaa darteed maanta inay ayakoo yaduunu saaran tahay ay hoos fiirshaan, wasiirow, ma soo dhaweynaayo, ila mana fiicna. Wasiirow, arrintan wax laga qabto. Annaga qof walba oo soo aadi rabtay oo rabtay xaj inay ku weydiisato, annagaa teed u noqonay oo dhahna maya, wasiirkaa laga leexdo. Marka maanta qof walba wuxuuna leeyahay soo annagu Mukhtaar Robow kuma idinma ana sheegin wuxuu yahay Mukhtaar Robow, inuu saan yaho, saan yaho, saan yaho, annagu idinma ana sheegin. Wasiirow, arrintan waxaa laga qabto dadkan masaakiinta ah oo qayb ka mid ay leeyihin waa aan lugeynaa bajaaj raacan waay, oo qayb ka mid ay leeyihin ilmihii yaa layga soo buriyey, oo qayb ka mid ay leeyihin walaal haddaan bakaaraha kasoo qaraaba lahaa ma tegi karo.
Waayahay.
Waryaha Cali.
Codadkooda ay qaylinayeen odayaashu.
Waxaa lagaga dhaqaajiyey.
Waa taa.
Way dhawaaqeen.
Arrin qoslaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafiis baa dowladdu ka furtay.
Weyn.
Nabad sugidda waxay fureen xafiis weyn. Xafiiska waxay ku magacaabeen garmaqalka dadweynaha nasawaca.
Garmaqalka dadweynaha.
Wixii alla wixii cabanaya intaadna soo cawdaan, soo cabataan ayaanu xalinaynaa hawshiina.
Halkaas oo
Dowladaha waaweyna Maraykanka ayaan taa ka bixi karin.
Aada u weyn.
Intay xafiis inoo furan hadda hadday yidhahdaan wixii cabanaya Ha, dowladda Maraykanka qilqil bay gelaysa.
soo wacan. Dee anaa ugu horreyn lahaaba. Haye.
Oo cabanaya. Waayahay.
Sax.
Waxay idhaahdeen soo cawda.
Dee qaar dad laga laayay, qaar la dhacay, qaar guriga laga xoogay. Ayaay.
Dadku Muqdisho jooga 80% waxay ka cabanayaan nabad sugidda lafteeda.
Kuwii ka cabanayaan baa waxay furteen xafiiskaas kusoo qayliyahay.
Iyay ka cabanayaan Mahad Salaad.
Hayaa.
Marka Mahadki baa telefoon u dirsa, xalle Mahad adaan ka cabanaya, miyaad oran kartaa?
Maydo, gudaha tahay.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda qaybtaas Dayniile ayaan ka cabananaa.
Gudaha tahay.
Waxaa la doonayaa markaa in dad la bartilmaameedsado oo la yidhaa cabashadaada, magacaaga, telefonkaaga, annaga hawl kuu qabanayna, dabeetana wax alla waxa cabanaya oo dhan la dhameeyo.
la ogaado wakaa Filmaanta Hindigaan ka daawan jiray wax noocaas.
Ya.
Fambrojka ayaan aada uga daawaday. Haye.
Marka meeshu ay wax ka socdaan, meesha u dhimatay haddaan la helin, Soomaaliya xal ma gaadhso.
Aada u weyn. Ma gaarayso.
Haddaad u shaqaysid si guracan oo cawaja, wax badan baa ayaa xumaanaya.
Aada u weyn. Ayaa halaabaya, ha.
Hadda kahor baan xasuustaa nin lagu magacaabiyo Faruur oo tuuga ayaa degmo habeenba guri buu soo dhacaa, alaab buu ka xadaa.
Faruur. Dam.
Nin daacada oo saldhigga booliska wax haysta, raggii lasoo tababaray ah oo kiiska sida loo baadho aada u yaqaana, maaha kuwan dambe iska odhan kan lacaganaa soo xidhay hebel hebel. Ninkii waxaa loo soo dacwoodaa Faruur baa noo soo dhacay. Faruur buu soo qabtaa, uu xidhaa.
Muddo kadib waa la sii daayaa, faruurkii baa ka hadhi waayey.
Haye, faruurkana ka yaabiye ninkan.
Ha. Habeen walba guri cusub.
Ayuu dhacaa.
Islaam baa imanaysa, waxay leedahay qaybta cabashada. Faruur baa nasoo Xalay noo soo dhacay.
Xalay noo soo dhacay.
Muxuu kaa qaatay? Alaab. Faruur ayuu markaa maalinta dambe raadsaday.
Haye, wuu yeedhay.
Meel buu kusoo xidhay. 2 habeen markuu xidhnaa, islaan ordaysaa timiba. Taliyihii mee? Waa kan. Ha, xalay waa noola soo dhaco. Haye, iyo soo dhacay faruur oo meed aragtay? Labada indhood baan ku arkay. Wuu xidhay, faruurna xidhay.
Faruur isagu xidhay.
Ha. Wuxuu yidhi, "Orod iska tag." Stationkii ama saldhiggii booliisku everyday markaa dad baa weli imanaya, faruurna waa xidhan yahay.
Faruur baa la soo
Markuu arkay toddobadii maalmood ee toddobaadka toddoba ribood ama toddoba qof inay yimaadeen oo guryahoodii uu faruur dhacay oo mid uu leeyahay indhihiisa indhahaygan ku arkay oo mid leedahay intaan qabtay buu iga farbaxsaday, ayuu arkay in ninkan la iska hafrayo.
Wada been. Haye. Lagu socdo ninkan.
Shaabad waxa magaalada ku dhaca oo dhan inay ninkan odayga iska haysto.
Faruur.
Dabeetna magaalada buu isugu yeedhay dadki. Wuxuu dhegeysta, imise faruur baa magaalada degan? Waxaa la yidhi mid quraa degan. Haddii wuxuu yidhi 1000 faruur baa jira, adeer.
Hal faruur ma.
Faruurkii caadiga ahaa anuu ii xidhnaa 2 week.
Haye. Faruurkan ka sheekay.
Waana ka soo cabanaysa. Marka cabashadiinan wax alle wax ka jira haba yaraatee Ma jirto.
jirto, ha.
Ninkaas daacadnimo ayuu u raadiyey ee tii dadka muu raacinu, ninkii maxkamadda gee, ninkii ku xukun 4 sannadood, 5 sannadood.
Aad iyo aad.
Iyaga maqal ma odhan, dadkii iyo wuxuu garnaqay tuuggii.
Kanuu gudaha dhigtay.
Nimankani niman tuugga iyo dadka u garnaqi karaya maaha.
Maaha, maaha. Maaha wallaahi.
Marka kuwan iminka la leeyahay soo hadla, markay yidhahdaan faruur baa naxaday, faruurku waa ninkan.
Wax ka qoraya.
Waa ninka qoraya. Taas taa ma tahay.
Aad u weyn.
Xafiiskan wuxuu kaloo la mid yahay naag baa waxay u timi. Sorry, dumarku ereygaas ma jeclaa, haweeney aan idhaahdo.
Ha, haweeney, haweeney.
Anoo raaligelin ka bixinay.
Marwo, marwo.
Marwo maaha, marwada marka la qabo gabadha.
Haye, waad ka wada. Haye.
Tan in la qabo inaan la qabin ma sheegi karnee.
Ha, gabadh baa waxay tiri.
Adigu haweeney baa waxay tidhi iyadoo meel maraysa luuq nin xaaskiisii biraynaya ama gowracaya, waa luuq.
Ayay aragtay. Ha, way ku aragtay.
Ha, oo gabadha qaylinaysa leedahay dilin, dabeetana mindidii ayuu si fiican u mariyey.
Ayuu mariyey. Dabku saaray.
Ha. Iyadiiba gudaar ku qabtay. Iyana wuxuu doonay inuu gowraco maadaama ay tahay markhaatigii koowaadee.
Ay aragtay. Haatee.
Ninku waa nin dheer oo labalafooda. Gabadhi marka waa qaylisay. Wuxuu waan ku dilayaa. Waxay ku tidhi, walaal, maxaad igu dilaysaa? Bal ii sheeg dembigaan galay. Ilaa halkan baan iska marayay, dembiga aan kaa galay ii sheeg. Dembigaa waa isha buu yidhi.
Isha keliya.
Aragtida aad i aragtay anoo naagteeda dilaya
Ha. Waa inta waxaan kugu dilaya.
Ayaan kugu dilaya.
Ha.
Sababtuna waxa weeye beraad ordaysaa booliskii nabad sugidda aad u tegeysa ood oranaysaa nin baa dilay xaaskiisa, guriga adreeskana waa kan. Waxay tiri haddaan ka dhaarto inaan askari iyo boolis iyo nabad sugid midna ag marin, ka waran?
Waa sax buu yidhi.
Ma oofinaysaa buu yidhi.
Haa bay tiri.
Waxay tiri waa ballan. Intaasay dhaari iga tahay, haddaad maanta badbaadisid inaan joogo. Wuu sii daayay markaa.
Haye. Muddaa ka soo wareegtay.
3 bilood kadib ayuunba afkii baa cuncunaya.
Haadee.
Warniba maad sheegtid, iska daa booliska maystro, waxaad u tagtaa CID da, kuwa dembiyada baara. Booliska xun laalushax bay kaa qaadanayaan ama wax fiican oo baarayaan.
Way u tagtay.
Headquarterkii bay tagto, gabadhii receptionka soo dhaweynta fadhiday Ayay u tagtay.
Ayay u tagtay.
Islaam weyn xoogaa ah. Waxay tidhi, eedo, arrin baan hayaa, nin naagtiisa dilay, ya nin xaaskiisii dilay u kaadi bay tiri. Miyaa lagu sheegay mise- ma indhahaan ku arkay? Ma adiga arkay? Haa. Goorma ahayd? Report bay iga qoraysaa markaa. 3 bilood. Oo maxaad noogu yimid 3 bilood ka hor markuu dilayay? Anigii buu i qabtayoo inuu i gowracaan ka baqay. Marka waxaan ku idhi dhaar baan ku maray inaan askar iyo boolis midna u tegin.
Haye. Markaa igu yeedh.
Igu yeedh. Madaxa dembiyada, ninka madaxda ka ah ayaan kuu yeedhayaa bay tiri marka.
Igu yeedh.
Isagoo interviewga kaa qaado, u sheeg nabadgelyadaadana isagaa ilaalinaya si aan lagu dilin markaa berito meesha ila meelahaasaa lagaa eegan karaa. Islaantu baa telefoon dirto receptionku. Haa taliye, gabadh baa joogta soo aragtay nin 3 bilood ka hor naagtiisa dilaya. Xagee joogtaa? Magaalada? Maya, xafiiska joogta receptionka. Okay, anoo imanay buuri. Wuu soo dhaaqay, gabadhii buu u yimi. Ma adiga gabadha aragtay nin xaaskiisii gowracaya?
nin
Korun buu egto, waa isagii, waa kii xaaskiisii gowracayaba dee.
Haadee.
Ayaa ah taliyaha dembi baadhista, ninka madaxda ka ah.
Iyadoo waxay islahayd booliska iyo tuugtu iyo kuwa gacan ku dhiglayaashu waa kala duwan yihiin.
Aad iyo weyn.
Show waaba isku hay'ad. Saasunba egto.
Ah, soo isagii.
Soo isagii ma adigaa arkin buu mayin bay tiri, waxaan ku arkin qof la dilay ma aragti weliga ma arag bay tiri. Islaanta maqlisun bay tiri, hadda siday u lahaa na been baad sheegaysaa bay tiri. Anu waxaa kuma hawl kalaan u socday maahane. Anuu kuma odhanin nin igu yeedhiyo nin baa wax gowracay.
Midna kuma oran.
Kuma oran.
Way gartay.
Uu fahmay markaa isagii. Inankeen buu xafiiskiisa la tegey. Wuxuu dhegeyso, maalintan waad ii dhaaratay anuu ku soo raadsan oo ku dilin oo dad kuu samayn, miyaad anigii isoo doontay?
May tiri, wallahi anaa oran anuu.
May ma odhan karta markan. Waa isgaranayaan dee. Waxay tiri, wallahi walaal waa khaldamay ku idhi, fursad labaad may siin kartaa? Dib dambe haddii aad iga maqashid Anaa waalan.
anaa waalan.
Wuxuu yidhi waa fursaddii u dambeysay. Waxay tiri, waxaanan ogeyn inaad taliyaha ama madaxa dembi baadhista inaad tahay. Haddaan intaa ogaan lahaa dee miyaan iman lahaa xafiiska?
May.
Marka tanna waa iga dhacdaye, ii dembi dhaaf, iska tag buu ku yidhi. Gabadhii marka haweeneydii dowladdii bay aamini weyday.
Gebigeediiba.
Haddii askari ka soo horbaxo dhinaca kale ka baxdaa, waayo askariga iyo tuuggii ayaanu kala caddayn dee.
Haddii askariga laftigiisa laga yaaba inuu tuug yahay.
Ayaa laga caddayn. Marka waxaa imanaysa qofkii dembiilaha ahaa ama gacan ku-dhiglaha ahaa ayaad u tegaysaad leedahay tuug baan soo arkay, markaasuu eegaysa mise waa isagii.
Marka yaad u sheegtay yaasaad ka sheegtay.
Yaad ka sheegtay. Qoladan leeyahay marka telefoon soo dira, calaacalkiina iyo cabashadiina waxaa laga qabanayaa, halis bay ku jiraan dhinaca kale marka Intaa ma iga haysaa?
Waxa dembi baad raadsanaysaa. Si wanaagsan waan ka hayaa.
Dhibaato weyn baa waxaa ka taagantay magaalada Kismaayo dhinaca qaadka.
Hay, Kismaayo.
Ama jaadka. Axmed Madoobe wuxuu siiyey qandaraaskaas nin ay reer Macalin Quwaax isku yihiin.
Hoose.
Hoose. Dhibaatada ina haysta ee madaxda Soomaalida haysta waxa weeye eexda meesha ka gaadheen. Xoog haynta wuxuu ka dhiganayaa wiil adeer yahay ama isku reer yihiin. Kuwa staffka wuxuu ka dhiganaya reerkiisa, meelaha ugu halbowlayaasha wuxuu ka dhiganaya waxaasoo dhan dadkiisa.
Reer Macalin Quwaaxiisa.
Waa wax fiican. Haddii la yidhaahdo tuug baa loo baahan yahay, ninka madaxda Soomaalidu wuxuu ka fikirayaa booska tuugga reerkiina yaan laga qaadin.
Ha, reer Macalin Quwaaxooda.
Lama qori kara buu leeyahay tuugo, waxaan qoraynaa anaa haya nin tuug u weynaa reerkooda ayuu u diraya markaa.
Gal buu leeyahay, anaa ka shaqeyso.
Gal buu leeyahay. Haddii la yidhaahdo wiil orodka dheereeya Ayaa Ingiriiska looga baahan yahay, midaan weligii ordin oo gurigiisa jooga ayuu qorayaa.
ayaa loo baahan yahay. Safka hore.
Ciyaaraha Olympigaad ka qayb gelaysaa buu leeyahay.
Xagga hore.
Eexdu halkaas horta inaga gaadhay.
Hay, wallahi waa arrin xun.
Jaadkii ayuu nin u dhiibay reer Macalin Kaasina dee reerkoodii buu sii hayargareeyey.
Macalin Quwaax leeyihiin. Haadee, reerahoodii hoose.
Dumarkii keeni jiray oo ka xoogsan jiray, carruurta ka korsan jirtay ayaa la qadiyey.
Jiq.
Jiq baa lagaga dhigay.
Haye.
Dacwadiina waxaa la yidhi ma soo gudbin kartaan. Mudaharaad bay doraad sameeyeen. Sideed baa markaa laga qabtay.
La xidhay.
Intii ugu muhiimsanayd. Sideeddii waxay sheegteen jirdil in lagu sameeyo, la garaacay. Xalay ayaa la soo daayay.
Iyagoo wada dhaawaca.
Mid baa tacbaana markaa.
Waa la kor maray.
Gabadh baa aad tacbaan u ah.
Arrin waxa waa la kor maray xalay.
Oo la dul maray oo sidii cagaf cagaftii Ayaa weliba la dul maray.
Ha, waa la kor maray. Ha, si katiinada go'an.
Gabadhaasi Ha istaagay ka dhacaysa hadda, awal noo shaqaysanaysa.
Ahay ah, waa nasiib darro.
Halbowlayaashii baa la jaray. Marka waxa dhibaato ah inaad eex iyo qabyaalad isku darsatid, inaad waxna ku dishid.
Aad u weyn. Waa awood sheegatay dadka.
Waa awood sheegtid dadka. Marka ummadda waxaan leenahay, Ilaahay baa caadile, weliba specially dumarka ha loo naxo. Ma fahad? Arrinkaasna waa arrinkaa oo halkaasuu ka taagan yahay. Iyana intaasaynu kaga gudbi doonaa, dadkaas inay cadaalad helaan ayaynu eegi doonaa.
Haye.
Innagoo cadaaladdii ku jirna.
Nacam, weli gudaha kaga jirnaa.
Ha, ayaa waxaa cadaalad fiican sameeyey maxkamad ku taalla Boosaaso. Waayahay.
Haye, Boosaaso.
Boosaaso cadaalad fiican baa ka dhacday. Raggii shanta ahaa ee ku tacadiyey qoys reer Boosaaso ah oo wiil yar cagta saarayay oo bastoolad ugu hanjabiyey oo lahaa weydin gubaynaa, waxaa lagu xukumay midna 6 sannadood baa lagu xukumay, afartii kalena 5 sannadood, 4,000 oo dollar oo ganaaxa. Shacabkii baa meesha isugu yimid oo u riyaaqay. Hooyadii iyo ayay u tahay yarka iyo odaygii lagu tumanayay, wiilku waa agoon iyo raji baa lagu yidhi.
yarka Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Maca yarkii wuu yimi. Aad bay maxkamadda ugu riyaaqeen, u sacabatumeen, una soo dhoweeyeen cadaaladdaas.
Waa cadaalad aad u wanaagsan.
Waxaa loo baahan yahay in la isku daydo wixii wanaaga, wixii xumaanase aan la isku dayan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya dhibaatada waxa weeye, Bedrio, Xumaantaa la iskaga daydaa.
Aad iyo aad, wanaag la iskagama daydo.
Laskagama daydo. Tan labaad, sharci uma yaallo oo ninkii nin dila Kismaayo sharci gooniya buu leeyahay. Ninkii nin dila Muqdisho sharci gooniya buu leeyahay. Ninkii nin dila Boosaaso Marka sharciga Soomaaliya ka shaqeeya waxa weeye mid dastuuri iyo mid shareecadda Islaamka midna maahae, waa mid ah maxaan ka yeelnaa, nin baa lacag xadee, maxaan samaynaa?
Sharci gooni leeyahay.
Lacag buu soo xaday, 20 sannadood Ayaa loo jaraya.
baa loo jarayaa. Nin baa nin
Lacag buu soo xaday, nin baa nin dilay. Ninku waa ayo? Waa reerka.
5 sannadood.
May, 5 sannadood maaha, ha la bixiyo diyada, ha la sii daayo.
Waa sheeko.
Makhaayaddu buu kula soo fadhiisanaya 2 bilood kadib.
Isagoo tayo xidhay.
Isagoo taa xidhaya.
Waa sheeko wallahi.
Marka shuruuci ma jirto, laakiin cadaaladdu waa tan Ilaah.
Aad iyo aad.
Ummadda masaakiinta ha loo kala gar noqo.
Aad u weyn.
Reer Boosaaso shacabkana waan ku ammaanayaa. Reerkii wiilashaas ay ka dhasheen beesha Dishiisha la yidhaahdo, mid baan ugu dari lahaa. Keligood maaha iyo reer Boosaasoba. Odayga iyo islaanta si fiican baa loo galay, waa la hagaajiyey, waa la raaligeliyey. Ugaaskuna waxaan maqlay uu tegey. Hal arrin ha loogu daraaran lahaa: yarka yar ee lagu joogjoogsaday ee agoonka iyo rajayga ah, inankaas ha la geeyo iskuul, ha laga bixiyo.
Aad u weyn. Markaasaa la oran karaa ku dayo Puntland.
Maya, ku daya Puntland maaha, reer xitaa maaha. Waxaan ka hadlaynaa bini'aadnimada iyo Soomaalinimada iyo walaalnimada.
Bini'aadanimo, Aad u weyn.
Sheegan arrinkani Puntland ba maaha, oo qoys.
Qoyskaas khuseeya.
In qoyskaasi wiilkan ay wax baraan.
Aad u weyn, ajir bay ka helayaan.
Oo ajar iyo xasanaad ay ka helaan.
Labadaba, ha.
Isagana uu ku biiro dhalinyarada wax baranaysa oo walaalihiisa oo u arko inay dadki maaragtay walaala yihiin oo wax wada qaybsanayaan, si arrinkii calooshiisana ay uga baxdo.
Aad u weyn. uga Baxdo. Aad u weyn.
Taasina intaa ma tahay.
Aad u weyn.
Labadii gabdhood ayaa hadhay.
Labadii gabdhood ee soo
Inkaar qabayaashii dibadda jiray.
Dabka shiday.
Afartan nin horta waxaa iga yaabiyey shantan nin. Nin ka mid a waxay leeyihiin dibaddu ka yimi. Wuxuu uga yimid dibadda inuu intaas sameeyo.
Keliya.
Keliya.
Waa ceebtaas.
Inuu intuu hawshan fuliyo, duubo, dabeetana uu diro dibadda ayaaba tigidhka looga soo bixiyey.
Waa arrin xun.
Horta gabadhii raggaa soo dirtay waa in la raadiyo oo sharciga meesha ay joogto Lagu raadiyo, iyadoo videoga dacwadiisa La gudbinay in bini aadankaas ay sidaa u gashay.
Loola tiigsado. La hayo. Aad u weyn.
Kuwa waa la xukmay dembigii ficilkii sameeyey, laakiin kuwa amarka soo sameeyey Taasi waa taa.
Aad iyo aad. ee ka dambeeyey.
Gabadha iyadana ibtiladu ay ka bilaabantay ee reerkani dhaleen ee fidmada kicisay, labadaa gabdhood waa in gacanta lagu soo dhigo.
Waa dambiilayaal.
Dambiilayaal kuwii ugu waaweynaa wey. Haddii habeenkaa kow lagaga siin lahaa odaygaa islaanta, dee gacan ku-dhiglayaasha labadaasay noqon lahaayeen.
Ha, dembiga iyagaa loo qabsan lahaa aakhiri adduunka.
Muusanowga iyo fidmada dumarkuna way aad bay u shida badantay.
Aad iyo aad, mana dhamaato.
Intaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Anigu
Warniyahow, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bedrow. Biixi.
Muuse Biixi Bedri u bixisay.
Ya.
Bedri waa tiri.
Mayo.
Waya, waxaan leeyahay ma Muuse talo laga bedelay? Muuse Biixi ayaa hal dabeecad buu leeyahay.
Wuxuu leeyahay.
Saaxiibkeen oo aan ku dhaliilayo. Maalinta uu idaacad ka maqlo qof hala sii daayo ayuu xadhiggiisa sii dheereeyaa. Maalinta saddex oday u tagto yidhaahdaan waxaan doonaynaa hebel hebel oo beeshana ka tirsan inaad agaasimo nooga dhigtid, maalintaasuu ninkaa la dagaalamaya agaasimaha.
Maalintaas ku bilaaba rasaas.
Ayuu ku bilaabaya. Wuxuuba jecel yahay malahaasaan u malaynayo. Iminka arrinkan kala hadlaynaa waa Bushaare Baanday oo la yidhi maalin dhaweedna saddex jeer bay dhacday.
Istaag ka dhacday.
Istaagay ka dhacday.
Innaa lillahi wa inna ilaihi.
In ciladeeda caafimaad at least qofkii isagoo ku jooga damaanad oo banaanka jooga ayaa haddana la daweyn karaya, maxkamadiisana la socon karaysa. Waana dumar qofkii. Arrinka aad baan ugu celcelinay. Marka Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland waa ka dhaga adeegeen. Inankan baana gabadha adeero ah oo la leeyahay weliba isaga daraaddeed bay u xidhantay. Marka xilli dumar lala ficiltamo Oo odayaal waaweyni oo garcadayaali ay la ficiltamaan gabadh waxbay qorqortay.
laguma jiro.
Kuwo wax dilay baa Hargeysa jooga.
Aada u weyn.
Kuwo aad wax u caaya baa Hargeysa jooga. Kuwo dowladda u dhaliila waxyaaba aan qaadan karayn Ayaa Hargeysa jooga oo soconaya.
ayaa Hargeysa jooga. Waayo dis gabadhan loo haystaa.
Qaar la miyaad maqal hadduu ilaa berito ku jiro meesha uu ku jiro Muuse Biixi, weerar baan ku qaadanaa.
1000 jeer baan maqal.
Taasaa ah Dembiilayaala ama dembi qaran galay.
kuwaas dambiilayaal. Aad iyo aad.
Gabadhan marka waxaan is idhi Madaxweyne Muuse Biixi waa kan ku sii deyn waayey gabadha.
Sii daaye.
Hala sii daayo.
Aad waa hooyo, caruur baa
Intaasoo dhan ma maqli waaye. Marka ma waxaynu idhahnaa gabadha xidh Oo toojar garee oo sanado badan ku xukun.
Markaasuu sii daynaya.
Anu saasaan maanaya.
Haade.
Haddii madaxweynaha aan u gudbinayna, madaxweyne, gabadha Bushaare Baanday aad u garaac oo dembiga gashay ka goo.
Ha, dembiga gashay ka
Markaasoo ona bal waxaan anaga ilaamaana, markaasuu sii daynaya malmaya.
Ha, opposite side ma.
Ha, opposite side. Taasna dembi baynu gabadhii ka gelaynaa.
Aad iyo aad.
Ma odhan karno.
Si aynu usoo daynana waa.
Marka mar kale waxaan leenahay gabadha in naxariista ha lagu eego.
Aad u weyn.
Haddii Ilaahay ku horan yahay, hadda gabadha anagu imika anu ma garanaya shakhsiyan, sawirkeedaan garanaya anu.
Ama Ama sawirka
Laakiinse waxaan eegayaa dembi ma gelina ma lihi, way gashana ma lihi, laakiin waxaan leeyahay xagga bini'aadnimada intii imika xadhig lagu hayn karay waa lagu hayay.
Ha, iyo ka badanba.
Iyo ka badan.
Aad iyo aad.
Cillado caafimaad baa jira.
Hala sii daayo.
Waa hooyo wiilkeeda magaalada joogo oon laga yaaba inaan loo ogolan inuu tago. Waxaas dhan loo tixgeliyo oo inta lagu mashquulsan yahay siyaasad iyo arrimo kale, arrimahan hoose Ha la eego.
Bal hala eego. Ee dhanka qoyska.
Systemka waxaa jirta horta maalinta hore sheekadii bakaylaha.
Hayay ahayd wiigii hore.
Aad baa dadkii arrintaas ay u hadlayeen.
1000 jeer baa aniga lagu yiri bar bakaylo, bakaylo, hadda bakaylo magaalada taqaanaa.
Waay.
Haye.
Waa hagaag. Bakayle ayaan maanta ka gudbi doonaa.
Haye.
Deero.
Deeraad soo wadaa miya? Haye.
Deeron tegi doonaa.
Haye, deero maxay samaysay calow iyaduna?
Deero aad u ordaysa, deerada waa taqaanaa.
Hawa dheeraysahay.
Oo ordaysa.
Ha, break qaban.
Ayaa maroodi iska daaqaya arkay. Deeradu ku yaaba marka inuu deerada maxaa eryanay maanta, speed bay ku socotaa. Deeradii ayuu joojiyey. War wuxuu bal war maxaa jira? Orodkan iyo iyaa ku eryanay, xagee ku ordaysa? Waxay ku tiri, waniyo ciidankii booliiska. Dee ilaan xayawaanka baynu dowlad ka dhigan ayagana. Maalintii bakaylaha wanigii dowlad ka dhignay. Ciidankii booliiska ee xayawaanka ayaa amar soo saaray. Haye, riyaha oo dhan, riyaha in la soo qabto. Deerooyinka maaha.
Riyooyinka.
Iyo biciidka waxa midna maaha.
Maaha, maaha.
Ugaadha kale maaha, riyaha in la soo qabto. Marka aniga waxaan is idhi intii goorgoor tahay ka baxso. Marka maroodigu ayaa wuxuu yidhi, dee adigu ri ma tihide, maxaa dhacay?
Maxaad la ordaysaa?
Deeraa tahay, haddii riyaha la qabanay amarkaa la soo saaray, adiga maxaa kaa khuseeya? Waxay tiri systemka meesha ka jira ama systemka yaga ayaan aqaanaayoo haddii lay qabto oo laygu soo eedeeyo inaan ahay ri, inta la caddaynayo inaan ri ahay iyo inaan deero ahay waxay qaadanaysaa ilaa 2-3 sannadood. Aniguna ma doonayo 2-3 sannadood in xabsi lagu sii hayo.
Inaan ku jiro meesha.
Systemku musaasaa buu dhahaa. Dabeetana orodkeeda bilowday. Maroodigii Ayin baa ku daray isagoo aad u ordi kareen.
ayaa ku daray.
Dib bay eegtayoo mise maroodigii baa soo gulucgulucle.
Boodh baa soo kacay.
Ha. Dhahab dhahabtaa soo haya. Way istaagtay, waxay tihi, war maxaa adiga sodii ii warramay buu yidhi. Waxay tihi, dee adigu maroodi baa tahay oo annagoo dhan ba naga wadayn, mari baa tahay adigu.
Cidi kuma arkaysa.
Wuxuu yidhi, wallahi maya, systemku hadduu saa usii xumaado ilaa maroodiga loo tagay, meel maroodigu ku hadho Ma jirto.
Ma jirto.
Ya.
Sax.
Haddii dumarkii la xidhxidho oo ciyaalkii la xidho oo dhallinyaradii la xidho, odayaal baa baxsan doona marka dambe guryahooda jooga oo odhan doona marka la yidhahdo maxaad la carartay, dee Bushaaraba waa la xidhay, oo la yidhahdo dee adigu
Dee raggii Meela ku hararna. May system ka dhigay.
Adigu ma gabarh baad ahayd mise wiil yar baad ahayd oo soo heesay? May wuxuu odhan doonaa dee may systemkii Ayaa hadduu sidan ku socdo aan waxba la kala garanayn marka dambe.
Ayaa dhigaya. Aad iyo aad.
Barnaamijkeen maanta.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeeni kaftanka siyaasaduna maanta waa naga intaa. Ani Cali waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.